Wararkii ugu dambeeyay xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa marba markaa ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afawarka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabo culus oon la mahdin doonin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amray gebi ahaanba ciidamada dalkaasi in laga ururiyo telefoonada. Arrintan ayaa loo malaynaya oo madaxweynuhu amarka ku siiyey saraakiisha inay ciidamada ay telefoonada ka ururiyaan inay tahay inay gebi ahaanba xogta dagaalka ama gebi ahaanba dagaalka khasaaraha nooc walba ee ka dhalan kara inay bulshada lala wadaago iyo xaalka ciidanka, iyadoo Eritrea inay weerar xoogan qaadi doonto wajahooyin badana laga soo curinayo gudaha dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli ku sugan saldhigyadii ay ka samaysteen xuduudka deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamada Tigraygu ay weli halkaasi dharaaqyo ka wadaan, xuduudkana ay si weyn ay u kontarolayaan. Gaadiidka jidkaasi mara ee gobolka Amxaarada aada ayaan cabsi weyn ay soo wajahday, iyagoo si weyn uga baqaya xogagan Tigrayga ama maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee halkaasi lasoo dhoobay inay halkaasi ay ka sameeyaan afduub aada u weyn. War la yaab leh oo kasoo yeedhay kaalimaha shidaalka ama ceelasha shidaalka ee sida Elale iyo ceelka Jeexdin ayaa waxaa gaadhay saddex diyaaradood oo helicopter ah oo wada wafdi aad u ballaadhan oo kasoo duulay magaalada Addis Ababa. Wafdigan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abiy ahaa wafdi uu hogaaminayo iyo saraakiil badan uu ka mid yahay Habtamu Tegegne oo ah wasiirka shidaalka iyo tamarta dalkaasi Etoobiya ayaa isna halkaasi gaadhay, iyagoo gebi ahaanba wafdigaasi uuna hal qof oo Soomaaliya uun la soconin, haba ahaatee xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaana gebi ahaana loo sheegin maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo la arkay uun ku sugan ceelasha shidaalka, halkaana kula hadlaya shaqaalaha. Ciidamo aad u tiro badanna halkaasi heegan lagu sii geliyey, iyadoo saddexdan diyaaradu markay ka digayeen ceelasha shidaalka la sheegay inay markii hore dul mareen, ay muddo cabaar u jirtan ay maqnaayeen, hawada ay ku jireen, ayna indheynheynayeen dhulka ku hareeraysan, xaaladda ammaanka ay qiimeynayeen, kadibna lagu amray diyaaradahaasi inay soo degaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana halkaasi tegay, waana xog naga soo gaadhay ceelasha shidaalka sida Jeexdin iyo Elal labadaba ee sida gobolka Shabeelle iyo gobolka Qorraxayba. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya, ninka lagu magacaaba Shimelis Abdisa, oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: shacabka Oromada 8-dii saneen xilka haynay waan qalabaynay, waan hubaynay, waan tababaray, mana dhici karta buu yidhi maanta qola ku sugan gudaha Etoobiya inay xilka ay la wareegi karto ama gebi ahaanba dalka ay inqilaab ku qabsan karto. Wuxuu yidhi awoodda Oromada maanta ma jirta buu yidhi cid iska caabin karta, mana dhici karto xukunka inay Oromada ka wareego. Cidda haweysanaysana waxaan dhihi lahaa buu yidhi naftiinna ha ku khamaarina ee walaalayaalow nabadda qaata, Oromadu waa lala noolaan karaa. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha Oromiya, ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa. Ee dhanka Soomaaliya haddaan aadna, maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa weli xaaladoodu taagan tahay. Gobolka Sanaag ayaana noqday meesha ee colaadu ay ka taagan tahay ama sida weyn layskugu hayo, iyagoo ergooyin aada u badan lagu ururiya magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid ah dagaalada xogana ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo udhexeeya militariga iyo xogaga argagixisada ayaan iyadana ka maqnaanin. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankaga midig. Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa xaaladda Sanaag ee kasii daraysa marba marka ka dambeysa iyo sida beelihii halkaasi doon loo kala jiitay iyo xaaladda oo dadku social media moodaa in aada looga karkarinayo colaadaasi, oo dhalinyarada social media ay si weyn ooga kala safteen labada maamul SSC iyo Puntland. Waan usoo laabanaynaa, laakiin dagaalka andhaho Eritrea iyo Ethiopian ayadana waan gelaynaa, lakin waxaan rabaa inaan bal hadda xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in afar diyaaradood oo helicopter ah oo saraakiil ciidan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya iyo wasiirka shidaalka ee dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Habtamu Tegegne, iyo saraakiil badan in ay ka degeen ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee maalinkii Khamiista uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya baarlamaanka ka hor sheegay in la gabagabeeyey, dhawaanna waa isagu tegi doono, xadhga ka jari doono. Wafdigan wata afarta diyaarood ee ciidanka iyo madaxda ahaa hal qof oo Soomaaliya lama socon baa layidhi, xataa Jigjiga mayna marin baa layidhi. Addis Ababa to ceelasha shidaalka Oo intay dul mareen baa la yidhi, oo indhaindhayeen ammaanka sugaya, deegaano ka fog ay tageen baa la yidhi, ee kadib soo laabteen. Kadib baa loo ogolaaday inay soo degaan oo baaritaan badan iyo ammaanko si weyn loo sugay kadib ay soo degeen. Halkaasi ayaga shaqaalaha ku wada hadlay, waa lagu xoolaa lagu qashay baa la yidhi. Hal qof oo Soomaaliyan ma tegin baa la yidhi halkaas. Xogtaas ayaa la soo gaadhay. Marka Gooni, say kula tahay dad khayraadkooda la dhacayo, ayagana fadhiya, madaxdoodina laga qarinayo, oo xataa Abiy hadalkiisa aad ka mid ahayd inaan hoosta ka wadno cadowganagu inuu ogaadaan ka baqayno gudaha iyo dibaddaba uu ka wado dadka iska lahaa inay baraarugaan baan ka baqaynay, oo haddana waan dhamaystirnay. Maantana madaxdii deegaanka ayna halkaasi tegi karin oo laga mamnuucay sidii xogta nagu soo gaadhay. Xataa waxaa leeyahay taliyihii Liyu Booliska oo gobolka Qoraxay ku sugnaa waxaa loo sheegay baa la yidhi inuu aado Aati iyo meelo fofog oo Soomaaliya inuu tagaa oo halkaasi uu ciidamo kula kulmo oo Liyu Booliska halkaasi degan yaa loo sheegay. Halkaas oo ambabaxay baa la yidhi markii loo sheegay diyaaradaha inay soo kaceen oo asna Qabridahar ka bax baa la yidhi oo meel kale aad. Arrintan see kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida kheyraadkeeda aada loola wareegay, waana la qaatay. Arrintaana way hirgashay oo way muuqataa. Abiy Axmedna waa sheegay inuu si qarsoodiya shidaalkaas lagu dhoofin doono, in hawsha ay socoto muddo ay baalkan socoto, hawshan baaritaanka socdana cid Soomaaliyada ku shaqa lahayd ma jirto. Laakiin xogta annagana soo gaarayso, Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ragga u sarreey way gaartay, laakiin waxba kama qaban karaan. Haddii ay wax ka qaban karaan mar hore wax ka dhihi lahaayeen. Dad fara badan oo Soomaalidana arrintaa la socdana way jiraan, kuwa annaga aan saxaafadda gaarsiinna way jiraan. Marka ra'iisul ku-xigeenka iyo wafdigiisaba inay halkaas kusoo degaan waa wax iska caadiya. Ciidamada amniga sugaya oo kumanaan gaarayo, hal qof oo xataa askari oo Soomaaliya kuma jiro, xitaa saraakiisha hal askari oo Soomaaliya kuma jiro. Ninka waxaa la yidhaha ragga soo degaana Soomaali kuma jiraan. Marka meeshan waxaa waaye Soomaalida dhulkeeda la baarana, shidaalkeeda la qaadana, cid hadli kartana ma jirto. Waa waxa dowlad deegaanka ka jira waaye. Haddii maanta la dhihi lahaa, maxaa la lahaa, isheeg, qof kaloo Soomaaliya oo Cagjar dhaamaa jiro oo arrintan ka hadli karana ma jiro, sababto qof kastoo Cabdiiley wuu kasii darnaa ninkan Cagjarna hadda sidii isla wadadii oo maraya, cid Soomaaliya oo madax ah oo hadli kartana ma jirto, xilkuu weyna hadduu ka hadla arrintaas. Marka waa iska dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay waaye, waxna lagama qaban karo. Ilaah uma qanaan leeyahay ummadda dowlad deegaanka, kheyraadkoodana waa la qaato, waana la dhacayaa. Abiy Axmedana si toos u dhacayo shidaalkaas iyo maxaa la yirahdaa qaabka loo dhoofinaya iyo hawshaasna way bilaabatay oo bil gudahooda wax walba ku dhamaynayna oo yiri muddo sanooyinna baashaa socotay. Marka inuu qabar moog uu ka yahay Cagjar aniga ma aaminsan arrintan. Dad mas-uuliyiin oo badan oo dowlad deegaanka deganaga la socdo, laakiin waxaa waye ama Afgooye aad ama afkaada hayso ama afweyn raaca maqli jiray. Tan waa sidii oo kaleeto waay, ama Abiy raac ama afkaada hayso waay. Dowlad deegaanka meesha dhibaatadaas haysato, marka Ilahay waxaan leeyahay ha ka dulqaado.
Laakiin Goonigow, iyadoo madax intaa leeg ay tegayso, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu tegayo, in maamulka deegaanka Soomaalidu ay goobtaasi tegi waayaan soo khalad maaha?
Waa khalad dee. Yaa u ogolay horta meesha haddii 3000 4000 oo ciidan lagu wareejiyey, meeshan baaritaankeeda socotay, Abiyi sirti uu qarxiyey, si bareer oo u sheegay Soomaalida hub ma haysato, dadkiiba hubka haysta waa Liyu Bolis iyo nimankaa la yidhaha Malaysia iyo Cagjar, mana awoodaan inay dagaal galaan. Markaa dee marba haddiiba Liyu Bolis iyo raggaan aysan howlgalayn ee dagaal qaadayn, shacabkuna dagaal ma geli karaan. Haddee banaan baxan waxaa madaxa ka tooganaya Liyu Bolis iyo waxaa tooganaya iyo maleeshiyada iyo booliiskaa tooganaya dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Soomaalida ayadaa isku xoog weyn, horaan kugu sheegay, badooda iyo berigooda iyo shidaalkoodana waa la qaadanayaa, meel walbana saasaa loo dafaqaysan doonaa, waana arki doontaa badahana iyadoo la tago waa arki doontaa. Tanna haddana dowlad deegaankana saasaa loo qaadanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ilaah oo maqan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan tagno xuduudka Etoobiya iyo Eritrea ayay xiisadu ay sii adkaanaysaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saraakiisha ku amray baa layidhi inay ciidamada ay ka ururiyaan telefoonada. Arrintan ayaa loo arkaa dagaal ee ka dhex qarxaya Etoobiya iyo andhaho Eritrea, maadaama maalmihii ugu dambeysay dowladda Etoobiya uu hub badan u degay iyo diyaarado la sheegay in Bakistan iyo dalka Indiya iyo sidoo kale Shiinaha laga soo gaday ay degayeen. Madaxweynaha ayaa amray baa layidhi inay ciidamada telefoonada laga ururiyo, saraakiisha ayaa lagu amray baa laleeyahay. Arrintan oo laga oo u eg baa laleeyahay inuu madaxweynuhu diidan yahay dagaalkaasi xogtiisa inay cid un ay ogaato, isagii saraakiisha ugu sarreeya keliyahana ay hawshu ay ka dhaxayn doonto. Bal saaxiibka Gooni ay weydiinay, Gooni oo xog soo dhacday ayaa sheegaysa inuu madaxweynaha dalka Eritrea uu yidhi telefoonada ciidanka laga ururiyo oo ciidamadu hegan hala geliya, telefoonnaha laga dhigo. Ciidan see telefoon looga dhigi karaa?
Walaa horta sida marka dagaal la galaya teleefanada la duuba iyo kelibyada iyo waxaas dhibaato waaye. Hadda Soomaaliya waa ogeed markay Shabaabka la dagaalayeen kelibiyaa lasoo duubi jiray oo maalinba halkan xabadda socota intaa Ciidamada la jibiya.
Ciidamada laga jebinaya.
Marka kelibyadaas lasoo duubayo, Shabaabka naftigooda waxbay ka qiimaysan jireen. Marka cadowgaada markaa la dagaalaysid, dhagoolnimaa lagula dagaalaa. Ciidanka halowhalowga isku hagaan, saasaa lagu howlgeliyaa dagaalka, saasaa lagu galaa. Marka teleefanada casriga ee smartka ah, maxaa la yidhaha, qofki marka laga duubo dagaalkii wixii la duubay, ciidamada inta la egyihiin tirakoobyaa la sameynaa arrinta. Marka Afwerki waa shax dagaal, mana ogola in ciidamadiisa ay wataan, waana arrin wanaagsan. Sharciyadda dagaalkana sidaas, ninka dagaalka yaqaano oo.
Oo wax fahansana saas yaqaano. Marka arrintaasina waxaan is leeyahay waa arrin dagaalgelin ah oo loogu talagalay in Abiy Axmed lagula dagaalo iyo ciidankiisa. Midda kale, maba jirtaba hadda tabar hadda Etoobiya kula dagaali karta Eritrea ma jirto, oo cabsi weyn hayso. Abiy Axmedna waxaa laga soo sheegay in caalamku hadduusan kasoo gaarin halis weyn ay ku jiraan, dhibaato weyn ay dareemayaan, dhulkoodana la qaadan doono dhowaan. Waana sidaa hadda muuqato oo aniga isleeyahay arrintan way hirgeli kartaa, xataa way dhici kartaa. Tigray iyo nimanka la Eritrea iyo Fano isbiirsaday ayaa baasho awood u yeelay, ayagaasaana iska warqabo, dagaal weyn aan dhici doono shidow sida muuqato.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale Tigrayga weli waxay ku sugan yihiin dhulka Canfarta, halkaas dhufisyo waaweyn ay ka qodanayaan. Dowladda Etoobiya wafdiyo badan bay dirtay oo ilaa ay u dirtay gobolka Tigray si ciidamadaasi loo celiyo. Safiiraha kamid ahaa, qolayaasha baadhari, maxaa la kuwa kaniisadaha ugu waaweyn sida abagadhayaasha ayaa kamid ahaa. Dhammaan way ka diideen, waxay dhaheen wax ciidankan oo soo noqonaya male. Ciidankuna halkaas waxay joogaan shaqo gobolka Tigray ammaankiisa lagu ilaalinayo. Inkastoo hore ay u sheegeen inay la dagaalamayaan ciidamo lagu soo hubeeyey oo ku sheegeen dowladdu inay soo hubaysay ay raadinayaan, haddana way diideen. Halkiina dhadhaaqyo ayay ka wadaan. Waxaana laleeyahay hub culus bay Tigraygu dhulkaasi ku rakibeen oo dhul loo geli karo ma aha. Dowladda Etoobiya hadday isku daydana dee halkaasi khasaaro weyn ayay kala kulmaysaa, oo dee xaalad adag ba halkaasi ka tahay. Nimanka Tigrayguna waxaad moodaa hadda inay niyad weyn u hayaan inay dagaal la galaan Abiy Axmed, maadaama gadaashooda ay Eritrea taagan tahay, dhibaatana in hadda Eritrea ay Tigrayga ay ku hayn. Dhankaasa u gudbayna. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, ninka lagu magacaabo Goniow Shimelis Abdisa, wuxuu yidhi Geeska Afrika maanta Oromo qolo iska celin karta male. Marka wuxuu yidhi xoogaga na gargaraacaya ee rabo inaan soo maaratay aan si dhab ah aan ugu jawaabno, waxaan dhihi lahay naftiina ha ku khabaarina, la heshiiya Oromadu. Oromadu 8 sano u dambeysay quwaddeeda ayay midaysay buu yidhi. Wuxuuna yidhi marrana ma dhici karta buu yidhi inuu xukunku dib dambe uga wareego Oromada. Kula tahay arrintaas inay dhab tahay?
Dhab ma noqon karto, sababtoo Oromo si kasta hadday u midoodo, Oromada 50-ka milyan lagu sheego, si kasta hadday u midoobaan Tigray kama adkaan karaan.
Hay.
Si kasta hadday u midoobaan Amxaara kama adkaan karaan. Si kasta hadday u midoobaan Soomaali kama adkaan karaan.
Waan gartay.
Marka yoo u sheegaya Abiy Axmedkan, maxaa la yidhahda, tabarta hayso oo maxaa la yidhahda Oromo ninka ugu geysan horta waa Abiy Axmed.
Hay.
Nin kaloo geysay Oromo ma qabto. Birhanu Jula lagu Ha, Birhanu Jula waxaa la sheegaya kulli waa eber.
Oromada waxaa la yidhi kunkii sanaba hal nin baa ka soo dhex baxaa la yidhi. Hay.
Markasta aniga is leeyahay Oromo maanta geesiyaala wax xoreynayso ama wax qabanayso ama dalka Etoobiya xoog ku haysan karto ma jirto. Abiy Axmed haddii hadda 7 sano laqay, hadduu sanad keliya ku darsado oo hadda bilooyinka dhiman ay dhamaadaan, wuu dadaalay.
Wuu dadaalay dheh.
Sababta aaminsana sabab ma suurageli karto. Dagaal weyn aa dhacayo, Etoobiya dhan burburayso, kala haadaa dhici doono, dagaalka ugu cuslaana dhici doono gudaha dalka Etoobiya. Marka ha Oromo hadday tabar leedahay ha iska celiso Amxaaro iyo ha iska celiso nimankaa la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Tigray, ha iska celiyaan, markaasaa la arki doona.
Sanadkan.
Eritrea iyo dagaalkeeda intaa la gaaro waa arrin gooni, taas oo arrin wadan to wadan udhexaysa waay.
Hay.
Taas meesha qadiidada waa iska gooni, laakiin gudaha dalka Etoobiya Oroma haysan doonto oo 10-ka sano ilaa iska haysan doonto, waxba kama jiraan.
Weligeed haysan doonta.
Waxaas waa iska fan, waxa waaye soco weyne ma orodnaa waay, taas meel ma gaari doonto.
Hay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Isla xog soo baxaysa ayaa sheegaysa, inkastoo xogtan ay tahay xog aynaa kasii hordhacaynin, ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ee horey loo kala diray in ay jiraan ciidamo badan oo gudaha Soomaaliya galay, aan dowladda Somaliya aan diiwaangelinin, Jubbaland aan diiwaangelinin, hubkoodiina wata goobo ka mid ah, goobta ma sheegayno, oo goob Soomaaliya gudaheeda inay hubkooda ku haystaan ay degan yihiin baa la xog ah sheegaysa, oo saraakiili ay hogaamiso oo dad siyaasiyiin dalka dibad jooga ay la soo xiriireen oo ay leeyihiin dib u weerara deegaankii. Arrintaasi suurtagal ma tahay inay Liyu Boolis is urursaday gudaha Soomaaliya ku sugan meel iska degan inay dib usoo weerari karaan gudaha deegaanka?
Wallahi dee ma garan karo arrintaasi. Haddii ay jirto waa arrin halis keenayso, sababtoo sabab New Police ee ciidamada intay baxaan New Police ay tagaan gudaha Soomaaliya, haddana dowlad deegaanka soo weeraraan.
Dib xagga isku urursadeen baa gudaha Soomaaliya.
Haddee qaabkaas ma fahmi karo.
Way jabhad, saraakiil baa horkacaysa inay jabhadeeyeen baa rabaan baa layidhi.
Haddee maxay u jabhadanayaan? Sababta u jabhadanayaan yay rabaan in xukun qabto, macag jar ay tuurayaan, qorshe ilin waa in la ogaado horta.
Ama nidaam jabhaday samaysteen baa laleeyahay.
Hadda waxba ma taraysa jabhad haddaa iska samaysato oo aad ciidamadii dowlad deegaanka walaalaha saaxiibada la dagaasho, de aqli ma aha. Aniga haddaa dhehaysa cagjana xil ka tuuraa, dagaal saasaan ku galayaa, waa war la yaqaano waay. Haddaa dhehaysid qorshe kalan wataa oo Etoobiya la dagaala oo shidaalka dowlad deegaankan diidanaha in la qodo, waa war gooni ah. Laakiin jabhada aan iska samaystay, aan Soomaaliya galay, aan hub ku aruursado, ganacsida ila soo xiriirtay, kadib aniga dowlad deegaanka dib u weerara, arrinta arrin natiijo leh ma ahin, waana arrin fashil.
Suurtagal waaya.
Haddee lacala dhacdo xataa dadka sameeyey dadka shaqeeyaba ayay markaasi aaba dhihi doontaa, laakiin waa arrin fashil keeni doonto.